Horta Khadarow, marka koowaad aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad odayaasha waan u mahad celinayaa. Horta Puntland iyo dadka Khaatumo waa jiid iyo waxa weeye diirkeed weeye, waa dad isku macnihii milmay oo maaragtay dhaqan walaaltinimo iyo dhiig uu ka dhexeeyo. Nin kastoo maanta reer Laascaanoodina waa og yahay arrintaas, loona sheegi maayo. Marka sidaa darteed waxa weeye qof kasta oo doonaya arrintan inuu ka taliyo waa inuu laba arrimood eegaa. Maslaxadda Khaatumana waa inuu eegaa, maslaxadda Puntlandna waa inuu eegaa. Sidaa darteed marka labada maslaxadood laisku eegayo waxay u baahan yihiin in la qiimeeyo maxaa labada dhinacba ay ku hagaagi karaan. La iskuma diidana in dadka reer Khaatumo SSC ay dhisteen maamul, muhiimna ay tahay in maamulkaasu shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in la eego ganacsi ma aha isku darku oo Abshir wuxuu lahaa odayaal baa dhisay, odayaal baa lagu kala baxay. 25 sannadood baa dadkan dhiigga dheecaan ka dhexeeyey, si kasta ha loo kala cawdee. Marka waxaan qabaa Puntland laftigeedu inay xaq leedahay oo ay xaq u leedahay in fursad la siiyo ay ku diyaargarowdo oo nidaam dhan ayaa burburaya. Marka nidaamkaas waxa weeye waa inaan kaana la burburin kana la burburin, siday labaduba u dhismi lahaayeen laga wada taliyaa. Markasta aan anigu leeyahay maamulka ha loo daayo arrimaha siyaasadda, waxaa la doonayaa in lala yimaado qorshe kala guura oo sax ah. Qorshaha kala guurka macnaheedu ma aha qasab in 17-kii xildhibaan hadda lasoo xulo, qasab maaha. Laakiin waxaa qasab ah in maamulka Khaatumo uu la yimaado nidaam ay ku kala guurayaan Puntland iyo Khaatumo State. Puntlandna hadda doorashay ku jirtaa. Doorashadaas marka ay dhammaato kadib waxaa laga maarmaana maamulkaasu inuu la yimaado in arrintaa la qaado. 17-ka xildhibaan laba arrimood unbay taagan tahay, mid saddexaad ma laha. Number 1, in maamulku uu ogolaado uu yidhaahdo muddo framework intaa leeg ayaan rabnaa inaan ku kala baxno, sidaa darteed 17-ka xildhibaan annagaa soo xulayna si loo ilaaliyo maamulkii Khaatumo dhismaheediina waa kow. Iyo in la wada caddeeyo, si cad loo caddeeyo, la yidhaahdo okay, annaga halkaasaan ku joognaa, 17 xildhibaanoo naga soo gelaya ma jiraan, labada xubnood ee guddiga doorashada waa in la casilo, dhammaan xubnaha siyaasiga ah ee jooga Puntland iyaguna waa inay shaqada dhigaan, waa in doorashada Puntland la gardaadiyo, ama 49-ka ha noqoto ama ha noqoto in ma garanaysaaye qabaa'il kale la siiyo. Qabaa'il kale in la siiyana waxay u baahan tahay shaqa iyo shirweyne ay u baahan tahay. Ma aha reer hebelo idinkaa maqnaaya hooya ma aha. Waxay u baahan tahay shirweyne in la fadhiisto, dadka laysu keeno, la yidhahdo sidee bay suuragal ku noqonaysaa. Marka waxa weeye maamulkii labadii maamulba in laga taxadaro waxay u baahan tahay in la yeesho shirar wax ku oola oo siyaasi ah oo dadka garanaya ee shaqadan garanaya faraha looga qaado, la dhirindhiriyo.
Laakiin tan dastuurka Puntland Abubakar qodob
Waana sababtaan u leeyahay mar walba arrintan ha loo daayo jaanibka siyaasiga ah oo caadifadda iyo ma garanaysaaye maroorsiga iyo haddii saa aan la yeelin waa dhimanaynaada in meesha laga saaro. Tan labaadeen raba inaan soo celiyo waxa weeye Somaliland maanta ninka raba oo u mususocaya dee haddaba ha iska aado, hadda saacaddaa la jooga ha iska aado. Sidii uu ahaan jiray unbuu xamaali u noqon doonaa, sidii uu ahaan jiray unbaa maaragtay gabdhihiisa lagu horgaraaci doonaa, sidii uu ahaan jiray unbaa tolkii lagu diri doonaa. Laakiin wax macnala uu soo kordhin doono iyo wax qiyam uu soo kordhin doono iyo cid uu wax ku yeeli doonaa toona ma jirto. Marka waxa weeye waa in la kala saaraa xaqiiqda, la kala saaraa. Dad ehelo oo walaala oo qaraabo oo wanaagsan ayaynu wada nahay, dadkaasna waxa rabaa waa in la wada isixtiraamo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.